Kulanka baarlamaanka ee maanta oo ay soo xaadireen in ka badan 200 oo xildhibaan, furitaankiisii waxa uu guddoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari u akhriyey xildhibaanada baarlamanka qoraal ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kaasi oo baarlamanka uu ugu wargelinayay inuu dib ula noqday magacaabidda xubnaha golaha wasiirada cusub.
Mudanayaal, waxaa guddoonka soo gaaray warqad aan ka helay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka oo ku saabsan ujeeddadeedu tahay wargelin dib ula noqosho magacaabid xubnaha golaha wasiirada ee cusub. Warqaddaasoo odhanaysa: Mudane guddoomiye, anigoo qadarinaya dareenka iyo shucuurta xildhibaanada golaha shacabka iyo talooyinka guud ee iga soo gaaray shacbiga Soomaaliyeed, waxaan go'aansaday in aan dib u eegis ku sameeyo golihii wasiirada ee aan soo magacaabay taariikhdu markay ahayd 12-kii Janaayo 2015. Waxaan kaloo oo aan dareensanahay muhiimadda ay leedahay in tixgelin gaar ah la siiyo afkaarta kala duwan ee xildhibaanada si ay iigu suurto gasho inaan soo hordhigo golaha shacabka xukuumad hanan karta kalsoonida baarlamaanka. Mudane guddoomiye, waxaan si qadarin ku dheehan tahay kugu wargelinayaa inaan dib ula noqday golihii wasiirada ee aan soo magacaabay taariikhda kor ku xusan. Haddaba, si ay suurtagal iigu noqoto wadatashiga ay u baahan tahay dhismaha xukuumad kasban karta taageerada iyo kalsoonida xubnaha golaha shacabka iyo dadweynaha ay wakiilka ka yihiin, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa in la isiiyo fursad dhan 14 maalmood oo ka bilaabanaysa taariikhda warqadda tan. Wada shaqayn wacan. Waxaa soo diray mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed.
Akhrinta qoraalkaasi kadib, xildhibaanada baarlamaanku waxa ay gudagaleen oo guddoonka baarlamaanku uu weydiistay in ay u codeeyaan codsiga ra-iisul wasaaraha, maadaama uu ku lifaaqnaa in la siiyo fursad 14 cisho ah si uu u soo dhiso xukuumad wadatashi ku timaada, taasi oo hanan karta taageerada iyo kalsoonida xubnaha golaha shacabka iyo dadweynaha ay wakiilka ka yihiin. Waxaana codsiga ra-iisul wasaaraha xildhibaanada baarlamaanku ay ku oggolaadeen si caqlabiyad leh. 190 mudane ayaana haa ugu codaysay, halka 10 mudanena ay diideen. Afhayeenka baarlamanka mudane Jawaari oo gabagabadii kulanka ka hadlay waxa uu ku booriyey xildhibaanada baarlamanka muddada hadda ay haystaan in howlaha u yaalla ay labalaabaan. Si gaar ahna waxa uu fariin ugu diray guddiyada baarlamanka oo laga doonayo wakhti kordhinta yar ee hadda loo sameeyey inay ku keenaan warbixinnada guddiyadooda iyo waxa uu qabsoomay.
Waxaan rabaa muddadan oo hadda lagu jiro aan ka faa'iidaysano muddada aan ku jirno, sida uu qabo qodobka 66 faqradiisii labaad iyo saddexaad iyo qodobka 74 faqradiisii labaad iyo saddexaad ee dastuurka. Haddii ajandooyinku ay kalfadhi waa inuu 4 bilood ugu yaraan ahaadaa. Xeer hoosaadkana qodobka 24 faqradiisii shanaad wuxuu qabaa ajandooyinka yaalla ilaa laga dhammaystiro ma xirmayo. Saa daraaddeed arrimaha qabyada noo ah waxa weeyaan hindis sharciyeedkii oo hanti dhowrka inaan dhammaystirno, hindis sharciyeedkii doorashooyinka guddiga madax bannaan doorashooyinka inaan dhammaystirno, akhrinta labaad inuu galo maxkamadda dastuurka, kalsoonisiinta xukuumadda inay maarata iyadan aan dhammaystirno. Afartaa qodob waxa aan ka doonayaa guddiyada waxaan ka doonaynaa in bisha ugu dambeyn bisha Janaayo 30-keeda, ugu dambeyn bisha 30-keeda inay ii keenaan warbixinnada howlqabadkooda kalfadhiga kan, waayo ururin buu u baahan yahay.
Ogolaashaha ay xildhibaanada baarlamaanku maanta oggolaadeen codsiga ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa ay ka dhigan tahay in dib loo dhigayo xilligii la xili lahaa kalfadhiga shanaad ee baarlamanka oo horey loogu asteeyey 22-ka bishan Janwari, waxaana hadda uu noqonayaa bisha Febraayo ee soo socota 5-teeda. Cabdifataax Daahir Jeyte, raadiyaha iyo telefishinka qaranka, xarunta golaha shacabka, Muqdisho.